Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 19-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa tabintan oo guud ahaanba taabanaysa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay aqbalay in ciidamada wadanka Turkigu ay qayb ka noqdaan howlgalka nabadeynta ka soconaya magaalada Qasa, halkaasoo Israel ay si weyn uga soo horjeedo. Maraykanka ayaa si weyn u raadinaya ciidamada Turkigu inay halkaasi howlgalka ay lagu daro, maadaama dhinacyada Falastiiniyiinta ee hubaysan cidda keliya ay dhexdhexaadka u arkayaan ay tahay. Hase haatee Israel ayaa la eegayaa sida arrintan ay uga jawaabaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto heshiiska caadiyeynta xiriirka diblomaasiga ah ee Israel, balse ay ku xirayso shuruud ballaaran. Dhinaca kale, wasiir Israa'iili ah oo arrinta shuruudda ka jawaabay waxauu yidhi: "Waxaa la gaaray xilligaan ka tanaasuli lahayn inaan wax xiriira la samayno dunida Islaamka, maadaama ay doonayaan mustaqbalka jiraalka Israel inay qalqalgeliyaan." Arrintan oo ka hor imaanaysa damaca Maraykanka iyo Donald Trump intaba. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Trumpna waxa uu difaacay dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo booqasho ku maraya wadankiisa, kadib markii wariyaashu ay weydiiyeen su-aalo la xiriiray waxa uu ka ogaa dilka waryihii caanka ah ee Jamaal Khashoggi oo sirdoonka wadanka Sacuudigu ay dileen. Hadalka Trump ayaa ka hor imaanaya qiimeyntii ay hore u sameeyeen hay-adda sirdoonka wadankaasi ee CIA da loo yaqaano. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay markii ugu horeysay weerar diblomaasiyadeed oo ba-an ay ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii Maraykanku ay u soo jeedisay in laga hortago awoodda sii fidaysa ee kooxda Dacmu Sariic ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Suudaan, isla markaana Imaaraadku ay gacan siiyaan. Khiyaarta inala socotay, qodobadaasi iyo warar kale oo waaweyn oo ku saabsan dhacdooyinka gobolka ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow idile. Sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqasho ku maraya wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC, ayaa markii ugu horeysay waxa uu aqbalay in uu xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo Israel, islamarkaana uu qeyb ka noqdo heshiiska Abraham Accords. Hase ahaatee waxa uu yidhi marka hore dowladda Sacuudiga waa inay aragto aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo barbartaa lamida Israel. Arrintan ayaa aqbalaadeeda waxay noqotay mid si weyn iminka ay u faaqidayaan qaar ka mida warbaahinta adduunka, waxaana muuqanaya in ay tahay markii ugu horreysay dowladda Sacuudiga arrintaasi in ay ka dhigan tahay meelmarinta danaha Maraykanka uu raadinayo. Hase haatee waxa ay noqdeen qaar ka mid a shacabka dunida Islaamka mid ay saaka si weyn u hadalhayaan. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan Israel kana mida golaha amniga qowmiga ah ee Israel ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hadalka Sacuudiga uu yahay wax aan la qaadan karin, islamarkaana waxa uu yidhi waa in aan ka tanaasulnaa inta Israel lagu xiraya shardi ah ogolaashiyaha dowlad Falastiin ah, kaas oo gebi ahaanba ka hor imaanaya, buu yidhi, jiraalka nidaamka Israel iyo xasiloonidiisa dhinaca ammaanka. Wasiirka istaraatiijiga ayaa waxa uu hadalkan ku sheegay Israa'iil mid aan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay in xeer wasiir lagu soo golo wasiira lagu soo saaro ka laabashada arrintan. Trump ayaa in muddoaba ku raad joogay sida dowladda Sacuudiga oo ka mid ah wadamada ugu saameynta badan dunida Islaamka ay tallaabooyinkan u qaadan lahaayeen. Soo haatee hadalkan ayaa waxaa si weyn waa ka soo baxay Israa'iil u dhaliilay dowladda Urdun, iyadoo wasaaradda amuuraha dibadda ee Jordan ku tilmaantay hadalka wasiirkaasi inuu yahay mid taabanaya guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana abuuraya kala tag iyo weliba kala qobqob gobolka, loona baahan yahay sida Maraykanku iyo Sacuudiga ay wax u dhigeen in hadda Israel ay sida ay tahay u aqbasho. Dowladda Sacuudiga waxay doonaysaa in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadeedu ay noqoto Qudusta Bari, xuduudaheedana lagu soo hodimeeyo dhulkii 1967-dii, kaasi oo Israel ay iminka in badan oo ka mida ay haysato islamarkaana ay degaamaysay. Saatee hadalka Sacuudiga Ayaa waxaa la leeyahay waa mid lug iyo qoor isaga xiraya Trump iyo dowladdaasi Maraykanka iyo nidaamka Israel oo hadda dunida laga doonayo in laga furfuro. Isla wararka booqashada Sacuudiga, boqorkooda dhaxal sugaha iyo weliba socdaalkiisa uu Trump martida ugu yahay ayaan ku guda jiraaye. Wariyaasha ayaa si weyn su-aalo ugu weeraray Maxamed binu Salmaan, waxaana ay weydiiyeen arrinta la xiriirta Jamaal Khashoggi, wariyihii caanka ahaa ee wax ku qori jira wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka, ee lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga, taas oo aada u xumaysay xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga xilligaasi. Hase haatee Trump oo arinta Maxamed bin Salmaan ka hor ka jawaabayay su-aalaha ayaa yidhi: "Amiirku arrintaasi waxba kalama socon, dhacdadaasi waxay ahayd mid dhacday, halkaasi ha looga gudbo." Hase haatee Maxamed bin Salmaan oo dalbaday in uu ka jawaabo su-aashaasi isagoo Trump ag fadhiya, islamarkaana aada uga yaxyaxsan su-aalaha wariyaasha, ayaa waxa uu yidhi: "Arrintaasi markay soo gaartay aad ayaan uga murugooday, waxaana sameynay tallaabo kasta oo dowladda Sacuudiga ay qaadi karaysay. Hase ahaatee dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo naxdin leh oo si weyn u taabanaya guud ahaanba Sacuudiga." Waxay noqonaysaa Maxamed bin Salmaan socdaalkiisan mid qayb ka noqonaya in uu dib u soo ceshto sumcadiisii ku dhaawacantay dilkii wariya Khashoggi oo si weyn dunida u gelgelay markii sirdoonka wadanka Sacuudigu ay ku dhex dileen qunsuliyadda dalka Turkiga ay ku leeyihiin, islamarkaana la aaminsan yahay inay jirkiisa jarjareen ama ay ku baabi'iyeen asiid la aaminsan yahay in uu milay guud ahaanba jirkiisa. Haddii aan isla wararka Sacuudiga iyo tallaabooyinka ay qaadayaan aan sii guda galo, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weerar diblomaasiyadeed u muuqanaysa markan inay ku qaadeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii wadanka Sacuudiga uu Maraykanku ka codsaday in uu soo farageliyo arrinta ka taagan wadanka Suudaan, xalna loo helo dagaalada wadankaasi ka holcaya iyo fadeexadii Alfaashir. Maxamed bin Salmaan ayaa Trump hordhigay in la gaaro xilligii Trump uu soo farageli lahaa dagaaladaasi, lana dhimi lahaa awoodda sii kobcaysa ee kooxda Dacmu Sariic uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin sida ay hadda wax u wadaan. Kooxda dacmiga ayaa waxaa gacan siiya oo taageera dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku fuliya ajandahooda Geeska Afrika iyo weliba dalalka Afrikada Dhexe. Waxaana muuqanaya dadaalada dowladda Sacuudiga ay iminka guda gashay inay tahay mid dagaal diblomaasiyadeed ah oo ka dhana Abu Dhabi. Labada dal waa Sacuudiga iyo Imaaraadka kama laha aragti isku mid ah wadankaasi Suudaan, iyadoo dowladda Sacuudigu ay garab taagan tahay Genaraal Burhaan, halka Imaaraadkuna ay taageerayaan Xamdaan Dagalo, ninka lagu magacaabo ee hogaaminaya kooxdaasi Dacmi Sariica. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ku raad joogta in la aqbalo islamarkaana Israel laga dhaadhiciyo meelmarinta arrinta la xiriirta in ay ciidamada wadanka Turkiga ay ka mid noqdaan howlgalka nabadeynta caalamiga ah ee magaalada Gaza. Steve Witkoff ayaa u sheegay warbaahinta qaar, sida laga soo xigtay dhinaca diblomaasiyaddu ay tilmaamayaan, in kooxaha mucaaradka Falastiiniyiintu ay ka fekerayaan goorta ay hubka dhigayaan, meesha ay ku dhigayaan iyo cidda lagu wareejinayo, laakiin intaasi oo dhan ay ka horeyso in Turkiga uu door muuqda ku yeesho ciidamada caalamiga ee ka qaybgalaya howlgalka ka soconaya ama la doonaya in laga hirgeliyo magaalada Gaza. In muddaaba Israel iyo Benjamin Netanyahu waxay si weyn uga soo horjeedeen in dowladda Turkigu ay qayb ka noqoto tallaabooyinka, laakiin Maraykanku waxay hadda u arkaan in aanay wax badan oo socon kara aanay jirin haddii dowladda Ankara arrintan ay qayb ka noqoto. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid noqday mas-uuliyiinta sida weyn u dhaleecaynaya Israel, islamarkaana ku tilmaamayay Netanyahu inuu faraha dhiig ka leeyahay, iyadoo maxkamadda Istanbulna ay amartay in lasoo qabtay ra-iisul wasaaraha Israel iyo xubno ka mida golahiisa wasiirada. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtan ee barnaamijka faaqidaada wararka ee Barrow Showna inta ayaan ku ebyayaa. Fadlan si aad macluumaad u heshaan ha ilmaamina inaad YouTube-ka subscribe saartaan. Waad mahadsan.